Time management fundamentals. Time managementiga waa qodob muhiima oo laga rabo inuu yeesho qof kasta oo professional life ku jira. Macnaha sababta maxaa waaye? Timeka horta waa punctuality. Punctualityga waa imaanshaha xilligii shaqada inaad ku imaan karto. Soo daaha, maqnaashaha, I think inuusa issue inta ka hayn, laakiin waa caadiyan wax adduunyada dhan ka dhaca waayo. 41% waxaa la wareystay 1600 oo human resource managers aa la wareystay, kambaniyo kala duwan oo adduunyada ka shaqeeya. 41% waxay sheegeen waxa koowaad oo ay qof shaqada uga ceeri lahaayeen soo daaha inuu yahay ama maqnaasho. So employerska meesha koowaad oo ay fiiriyaan waa qofka waktiga iyo xilliga uu ku yimid shaqada uu ku yimid. Punctualityga marka maxay u baahan tahay? Plan inaad qorshaysay u baahan tahay, xilliga aad soo baxee iyo xilliga shaqada. 2 sana waxaan ku noolaa Bangkok, magaalooyinka ugu jaamka badan duniday ka mid tahay. Qofka subaxii shaqadiisa ay 2 saac tahay, 8 ay bilaabato, goormuu baxaa ma taqaanaa? 5 uu baxaa. 2 3 2 hours wuxuu kusii talagelaa inuu jam sii geli doono macna, ama jaamka ka hor inuu wuxuu rabaa uu joogo shaqadu joogo. Sidaa darteed waxay ogol yihiin ayaga qofka meesha shaqada inuu barkin keensado, kaba keensado, jaakad keensan karo. 2 saac ka hor uu shaqada imaanaa si uu uga cararo jaamka, uga cararo. Sow jaamka maahan cudurdaar, plan xumo bes waaye waxa oo keeno soo daaha keeno. Time managementiga sidoo kale wuxuu cabir u yahay disciplineka. Timeka problemka ka jiro oo shaqaalahana haysta waxaa waaye waa highly measurable, wax aada loo cabiri karo waaye. Loo cabiri karo maxaa laga wadaa? Tusaale, see customerka ula hadashay cabir ma lahan oo saxa ma laha. Inaad si fiican ula hadashay in kale doodaa ka keeni kartaa, laakiin meeqa saacaa timid dood ma ka keeni kartaa. Waxaa jira film la yidhahdo Horrible Boss, inaad daawateen oge. Daawada filimkaas, Horrible Boss aa la dhahaa. Ninaa waxaa la dhahaa, waxaa timaadaa 6:30 imaw, kambaniga saacadaha ku dhegan moogta. Marka wuxuu dhahay waa soo daha, 5 daqiiqo soo dah, waa soo dahdaa leh. Marka wuxuu dhahay saacaddaa qaldane, waqtigii aan ku imi, saacadaha hala bedelo dhaha ninka, saacadaha kambaniga hala bedelo. Saacadihii hala bedelay, waana fiicnaayeen saacadii. Kuwan ma shaqaynayaan hadda kadib, soo dahay. Maalinkii dambe haddana waa soo dahay, waa soo daahdaa. Yaa kuu sheegay? Wuxuu dhahay ninka iridda waardiya oo koowaada soo gelaysa ah xilligaa soo gelaysa sheegay. Beenuu sheegow dhah bes. Wuxuu dhahay hala dacweeyey ninka beenta sheegay. Mana sheegin ninka been. Tusaalaha waxaan usoo qaato waxaa waaye xilliga imaashaha waa wax aada loo cabiri karo. Ma second-aa daahday, ma daqiiqadaa daahday, wax oo la ogaa karo wa. Annagana waxay noo tahay dhaqanay noo tahay Soomaalida dhaqankeenii si aan iyo Africa oo dhan. Saacad ka hor maaragtay, waxa ugu yaabka badan eventiga saacad ka horaa lagu ballaminaa. Sababta maxaa waaye? Weyno in lasoo daa anigaaba oga maxaa u imaanaya 8. Marka invite qofka ii keeno oo dhaho 8, 8 waa dhaqsi. Haddaan dhaho maya, dadka imaanaynaya saacad 9 ka hor maba imaanaya aniga. Eightkan waa la iska qora, waa la lugooye. I know saacaddii anigana ku darsanaa mogta. Disciplineka marka, Harvard Business Review, journaalka ugu fiican ee arrimaha ganacsiga daraasiya waaye Harvard Business Review la HBR lahaa, wuxuu sheegaa 45% dalacsiinta shaqaalaha la dalacsiiyo, 45% waxay ka timaadaa disciplineka qofkay ka timaadaa, kama timaado xirfadda. Dadka waxay u maleeyaan xirfaday u maleeyaan, and almost dadka aan arko intooda badan meeshaas way ku qaldan yihiin. Qofna looma promote gareeyo skill bes. Macna skillka waxaa ka horeeyo discipline. Discipline af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Baarinimada. Ma fahamta? Macna baarinimada waxaa lagu dhahaa discipline. Avoid last minute rush. Si waqti aa u maamusho waxaa ka fogaataa last minute rush. Last minute rush waxaa waaye marka ugu dambeyso, maalinka ugu dambeyso, daqiiqada ugu dambeysaan qabana inaa dhahd. Maxay arrintaas keentaa? 50% errors ka yimaada waxay ka yimaadaan that last minute rush ay ka yimaadaan. Last minute waxa inaa u riixdid maxaa sabab u ah? Problem waxaa jira la yidhahdo procrastination.
Ma maqashay procrastination? Mumaadala la dhahaa. Ha, beriyaa qabane, beriyaa qabane, saa dambaa qabane. Waa issue oo disciplineka la xiriira waa. So waxaa arkay waqtigii oo berri taagan aan kulli jaamacadaha iyo iskuullada markaa dhiganayseen, habeenka imtixaanka leh wax ma akhri jirin. Habeenka imtixaanka inta shan qof, afar qof isku timaado, maado la boobsiiyey, soo ma arki jirin? And that's why resultiga oo ama aan jaamacadaha loogu arag in wax fiican laga barto. Saas ma kula tahay? Haddii aad ku laabato jaamacadda iyo sidii wax loo baranayay, inaan wax badan laga baran ma kula tahay jaamacadda? It's fact. Sababtana maxaa waaye? Last minute reading. Say maskaxda bini aadamka ay u shaqeyso. TED Talk oo gabar neuroscientist oo sharaxa maskaxda structurekeeda, TED Talk daawo. Maskaxda waxay ku shaqeysaa laba system, system one iyo system two. Hala system one waxay ku kaydisaa waxyaabaha aan muhiimka ahayn, waana wax hal mara akhrisay, derbiga ku aragtay, designidaas meeshaas inay ku qoran tahaa kamida, intaanay ku kaydinay. Marka ugu horeeya oo information kale ay qabato, kaasay tire. Ma fahamta macnaha? Waxa oo la kaydiyo oo system two lagu kaydiyo, waxa aa ku celcelisa waay. Do you understand? So marka last minute rushka in uu qofku iska ilaaliyo.